Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa lagu magacaabay xubnaha maamulka degmooyinka caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: kadib markaan aragnay muhiimadda dhismaha maamulka degmooyinka caasimadda ee xisbiga Kulmiye uu u leeyahay howlaha iyo habsami u socodka abaabulka xisbiga, markii aan ku qanacnay kartidooda iyo aqoontooda maamul, waxaa digreeto guddoomiye lagu magacaabay xubnaha maamulka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Xaaji Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Muxiidiin Cabdi Shiil in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac in laga bilaabo maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Caydaruus Axmed Ismaaciil in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Khadar Ibraahim Dugsiye in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Mawliid Nuur Sidci in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Abiib Cismaan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Axmed Maxamuud Buuni in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Yaasmiin Maxamed Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Jaamac Qoofal in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Cabdishukri Maxamuud in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Haybe Good Hurre laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado xogayaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Mustafe Yuusuf Dhagacadde in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Xuseen Qorane Xasan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdi Cismaan in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Ismaaciil Daahir in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Siciid Aadan Gaaxnuug in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cismaan Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Xuseen Yuusuf Cabdilaahi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Axmed Yoonis Aadan Juxa in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Axmed Yuusuf Xandulle in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Khadar Cumar Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Jaamac Siciid in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Aadan Caabi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye. Cabdirasaaq Koosaar Maxamuud Timiro in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer gobol ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye.